Hadda waxaan ku suganahay xarunta guud ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye. Waxaanan jecelahay inaan halkaa waraysi kaga qaado guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga maxaafadka ee Kulmiye, Axmed Cabdidheere. Mudane, in marka hore aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay telefishinka aad kula hadasho xarunta guud. Ugu horeyn, madaxweynaha Somaliland hadda safar ayuu ku marayaa gobolada bariga. In xisbi ahaan sideed u aragtaan?
Bedri, haddaan kuu sheego sidaan u arko safarkaa oo sida ay u arkaan shacabka reer Somaliland oo dhan, waxa weeyaan safar aada u qurux badan, muujiyey Somaliland siday isugu duuban tahay. Madaxweynahoo howlihiisii shaqo ee loo doortay wata, shacabka reer Somaliland siday isu berber taageen. Waxaa hambaliyo iyo bogaadin iyo sharaf mudan gobollada uu marayey oo dhan inaan u hambaliyana baa nagu waajiba, sida quruxda badan ee wanaagsan ay u soo dhoweeyeen madaxweynahooda, laga bilaabo gobolka Saaxil, gobolka Togdheer, gobolka Daadmadheedh, gobolka Sool iyo Sanaag, dhammaan Caynaba, Ceel Afweyn, meel kasta uu maray waxaa loo soo dhoweeyey si qiimo badan oo ay tuseen cadowgeenna inay aada uga naxaan sida ay isku duubnida ay shacabka reer Somaliland isku duuban yihiin iyo sida ay u soo dhoweeyeen madaxweynahooda. Inta nasteexa u ah Somalilandna ay ku farxday. Aada iyo aad baan shacabka reer Somaliland dhammaantii, gobol kastaba ha noqday, aan u hambalyeynayaa.
Geesta kale, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye waxa uu luuqadii ugu adkayd kula hadlay guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaanu guddoomiye ku-xigeenku shaaca ka qaaday in xisbiga Kulmiye iyo weliba xukuumaddiisu ay aamus kaga jireen eedaha uga imaada guddoomiye Faysal Cali Waraabe. Hase yeeshee waxa uu hoosta ka xariiqay, carabkana ku adkeeyey in hadda wixii ka dambeeya aanay idhaha ka laaban doonin eedaha uga imanaya Faysal Cali Waraabe.
Guddoomiyaha UCID maaha maalintii ugu horreysay. Xaflad kasta oo farxadeed, ama mid jaamacadeed ha noqoto ama midtii shalay oo kale ha noqoto, farxad kasta wuxuu u bedelaa hadalkaa weedhaha noocaas oo kalea. Wax runtii inay idinku ka xanaaqdaanna way ahayd. Siduu hadalka u bilaabay, halkuu hadalka ka bilaabay waxay ahayd: "Somaliland hero ma lahayn, waxaynu nahay dad aan hero lahayn baynu nahay," buu yidhi. Wuxuu ilaabay taariikhda ay soo martay Somaliland ilaa iyo gumaysigii Daraawiishtii marka laga soo bilaabo, raggii u soo halgamay tacliintii marka lagu xigsiiyo, raggii u soo halgamay suugaanta marka lagu xigsiiyo, raggii u soo halgamay gobonnimadan Somaliland inay la soo noqdaan, dowladnimadoodii kala soo noqdaan ee dhiigga u horay marka lagu xigsiiyo, wax laga xumaada bay ahayd inuu yidhaha hero ma lihin. Qaar baa u dhintay oo naftoodii u waayey oo caruurahoodii u agoomoobeen, qaar baa dhaqaalahoodii iyo dunidoodiiba ku burburtay. Wax la odhan karo ma ahayn, waa wax laga xumaada bay ahayd. Taariikh uu ku leeyahay Somaliland oo wanaagsanna ma jirta. Taariikhdiisu waa taariikh madow marka laga soo bilaabo 2002, 82gii marka laga soo bilaabo waa la wada garanayaa. Nin kasta oo berigaa caqli lahaa wuu garanayaa. Maalin uu irbadun u geliyey Somalilandna ma jirto. Markaasuu weli saddex jeer ayuu doorasho galay Faysal Cali Waraabe. Saddexda jeerba Somaliland waxay u sheegtay, shacabka reer Somaliland waxay u sheegeen in aanu ahayn ninkii ay dooranayeen. Weli wuu soo, markaasuu weli guddoomiye xisbi u yahay. Waa ayaan daro. Taariikhda Faysal Cali Waraabe way bilaabmaysaa, dadku way iskala hadlayaan, waa la iska celinaya, ama shacab ha noqdaan ama xukuumad ha noqoto ama xusbiye ha noqdee, waa lala hadlayaa. Laga bilaabo imika waa laga aamusay. Xaflad kasta oo farxadi taallo oo ay dhalinyara ku qalajibinayaan wuxuu ka abuuraa qas iyo hadal xun buu keenaa.
Maadaama hogaamiye macaarid yahay, dhaliilaha xukuumadda wixii uu si u arka khalad inuu sheego, ma waxbaa ku jaban?
Xisbiyada mucaaridkaa xaq bay u leeyihiin dhaliilaha xukuumadda inay jeediyaan. Marxal bay leedahay, meel bay leedahay. Waxaa laga hadlaa, jaamacad baa la tegayaa, dhalinyaro qalinjibinaysa baynu u tegaynaa.
Waxaa la odhanayaa Faysal markaasuu bilaabaya hadal, shir jaraa'id buu xafiiskiisuu shir jaraa'id ugu yeedhan karaa. Intuu u yeedho miidiyaha ayuu odhan karaa wuxuu dhaliil leeyahay xisbiga xukuumaddu leedahay, uu halkaa ka jeedin karaa. Saddex jeer buu isu soo taagay isagu, sharci baa maxaa la odhan karaa? Muxuu sharcigu muu banaynaya inuu saddex jeer soo, markaasuu weli soo taagan yahay?
Axmed Cabdidheere oo hadalkiisa sii wata waxa uu shirkada uu sheegay in guddoomiye Faysal Cali Waraabe eedeeyey uu ka difaacay eedaasi.
Shirkad baanu soo dhaweynaynay. Shirkadihii kale ee qaranka ee dadku lahaayeen ee shirkadaha ugu waaweyn ee dalka ka mid ahaa ayuu qaar halkaa ku maagayo maqlaysa. Wax laga xumaado weeye. Shirkadahanu waxay dalkan wax ka dhisaan, meel wanaagsan bay gaadhsiiyeen. Intaanu soo dhaweynaynay shirkad ka mida bay ahayd. Dahabshiil baa ku jira group, Maxamed Aw Siciid oo Samkabele baa ku jira. Ma aha maalinba maalin xukuumaddu maagaya Faysal, maalin wuxuu maagayaa shirkadaha, maalin wuxuu maagayaa baarlamaanka. Waa ninka Cabdiwaraabe ka baxsan waaye, Cabdiwaraabe TV-ga usoo fadhiistay, Cabdiwaraabe usoo fadhiistay TV-ga. Maalin haweenku maagaya. Maalin dhawataa uu ka hadlayay Tukaraq, mas-uuliyadii kama saara, waxay ka saarantay mas-uuliyadda xukuumadda la doortay iyo madaxweynaha shacabka reer Somaliland doortay ayuu mas-uuliyaddu ka saaran tahay. Wuxuu ka hadlayay maalin dhaweyto Soomaaliya, wadahadalkii Soomaaliya ayuu ka hadlayay. Mas-uuliyadii kama saara, mandate-na uma haysto.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishanka Ariel, Hargeysa.